Waxayna ku soo fool leh oo soo dhow bishii Ramadaan oo ahayd fursad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah Ilaahay ugu deeqay. Bisha Ramadaan ahmiyadu weyn ayay u leedahay qofka muslimka ah, maxaa yeelay 11-kii bilood oo kale wixii ka dhacay oo aan Ilaahay raalli aanu ka ahayn oo dembi ah ama macsi ah, waa bisha Ilaahay inuu ku jideeyey inaan Ilaahay u noqonno, Ilaahay inaan u toobad keenno. Waxaa la yidhahdaa Ramadaan fursatun litagyiir. Bisha Ramadaan waa fursad Ilaahay u siiyey addoomaha Ilaahay inay isbedelaan dhinac walba, xagga caqiidadooda inay isbedelaan oo ay cusboonaysiiyaan, macnaha laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah, si dhab ah in Ilaahay loogu xirmo, Ilaahay loo aamino subxaanahu wa tacaala. Xagga cibaadada in qofku isbedelo oo cibaadadii iyo taacadii Ilaahay uu ku caabudayey qofku inuu badiyo oo uu kordhiyo, wixii wanaag ah awal uu hayeyna qofku inuu sii siyaadiyo, wixii awal uu dayacayna inuu Ilaahay ugu noqdo subxaanahu wa tacaala oo dib uu hagaajiyo, Ilaahay uga noqdo. Dhinaca kale, xagga akhlaaqda iyo dhaqanka, Ramadaan waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid tahay arrimaha ugu muhiimsan oo qofku akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa uu ku bedeli karo oo uga dhigi karo dhaqan Ilaahay raalli ka yahay, dabeecaddiisa, akhlaaqdiisa, dadka uu kula dhaqmayo, hadday tahay xagga deeqsinimada, hadday tahay xagga saburka, dulqaadka, ee runta, wax kastoo wanaag ah oo akhlaaq wanaagsan ah bishaan ayaa laga kasbada, oo waxay ka mid tahay fursadaha qofku dhaqankiisii xumaa oo dhan hadduu jiray uu ugu bedeli karo dhaqan wanaagsan. Bishaan marka inaan soo dhoweyno ayaa waajib ina ku ah oo aan ku talagalno si aan uga faa'iidaysano khayraadka faraha badan oo Ilaahay uu dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. 12 arrimood ayaan marka aan tilmaamayaa oo bisha aynu ku soo dhoweynayno, si aynu bishaas nicmada Ilaahay dhex dhigay aynu uga faa'iidaysano, oo kulligood dalaa-isha iyo nusuusta ku sugnaaday. Waxaa ugu horreyn ka mid ah Ilaahay inaan barino Ramadaan Ilaahay inuu ina gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala, inaan Ilaahay weydiisano qof walbo ina ka mid ah, innagoo caafimaad qabna, miyirkeenu joogo, awood u leh inaan Ilaahay caabudno subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay? Waxaa dhici kardhaa ayaamaha yaroo ka haray maanta bishu waxaan filayaa waa 22, dad badan oo Ilaahay aanu ku simin inay dhacayso oo waqtigaa dhexdeeda intaas ku geeriyoonay, dad badan oo aan caqli Ilaahay ay ku caabudaan aan lahayn, dad badan oo sariir jiifa oo awooddii ay ku soomi lahaayeen ama qiyaamka ay kula imaan lahaayeen ama qur-aan ay ku akrin lahaayeen aan awood u lahayn. Marka inaan Ilaahay in badan ka barino Ilaahay inuuna gaarsiiyo bisha Ramadaan innagoo sida ugu fiican Ilaahay u caabudi karnaa. Mucalla Ibnu Fadl raximah llahu tacaala waxaa laga wariyey inuu yidhi: kaanuu yadcuuna Allaha tacaala 6 ashhur an yuballiqahum Ramadaan, yadcuunahu 6 ashhur an yataqabala minhum. Salafkii waxay ahaayeen 6 bilood Ilaahay waxay ka baryi jireen: Ilaahayo Ramadaan nagu sin, Ilaahayuna gaarsii. Markii Ilaahay uu soo gaarsiiyo ay u dhammaatana, 6da bilood oo kale Ilaahay waxay ka baryi jireen camalkii Ramadaan ay la yimaadeen Ilaahay inuu ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, arrinta labaad aan kusoo dhaweynayna waxaa weeye bisha inaan ku faraxno, Ilaahayna uga shukri naqno markii Ilaahay ina ku simo innagoo caafimaad qabno, awood u leh inaan Ilaahay caabudno. Waxa lagu farxo weeye. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abu Hureyra uu ka warinayo, bishu markay soo gasho asxaabtiisa waa ugu tahniyeyn jiray, waa ku farax gelin jiray: Ataakum shahru Ramadaan, shahru mubaarak, farada Allahu casa wajalla calaykum siyaamah, tuftaxu fiihi abwaabu asamaa wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tuqallu fiihi maradatu shayaaiin, fiihi leylatun khayru min alfi shahri, man xurima khayruhaa faqad xurim. Hadallada qiimaha badan ayaa nebigu kusoo dhaweyn jiray sala Allahu calayh wasalam bisha Ramadaan.
Waxaa idin yimid dad yaho muuminiinta ahi bishii Ramadaan, iyadoo ah shahr, bil Ilaahay barakeeyey. Bishaa dhexdeeda Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey inaad soontaan. Bishaa dhexdeeda albaabada samadu way furan tahay. Qofkii Ilaahay aqbala, Ilaahay caabuda, Ilaahay waa ka aqbalay. Bisha Ramadaan dhexdeeda abwaab albaabada naarta oo dhan waa la xiray. Shayaadiinta kuwooda maradada ah oo dhibta badan dhammaantood waa la xiray. Waxaa ku jidha buu odhan jiray nebigu calayhi salatu slam, bisha Ramadaan habeen baa ku jira ka khayr badan 1000 bilood, waa habeenka leylatulqadarka ah. Qofkii bishaa khayrkeeda laga hoojiyo oo aan ka faa'iidaysan, faqad xurim, qofkaa way qofka khasaaray oo ama habeenka leylatulqadarka inta Ilaahay uu ku simo aan ka faa'iidaysan, midka la hoojiyo khasaaray kaa weyba odhan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Arrinta saddexaad waxaa weeye la rabo inaynu ogaano alcilmu biqiimati alwaqti waashahr, waqtiga qiimaha uu leeyahay. Bishaas waa ayaamo kooban, ayaaman macduudaat ayaa Ilaahay ku magacaabay. Waa 29 casho ama waa 30 casho, waa waqti kooban. Ma kugu soo noqon doonaa sanadka dambe? Haddaad tidhaahday sanadka dambe aan soomaya, towbadda u dibdhigaya, cibaadaadka la iska rabo aan la imaanaya, laakiin sanadkana waxaygaan iska sii muquuranaya, inaad sanadka dambe gaaraysid ma hubta? Waa maya. Hadda ka faa'iidayso. Marka ee dardaarankii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa kula daarmi jireen waxaa ka mid a inuu odhan jiray: iqtanim khamsan qabla khamsi. War hoy, qof walbow, shan ka faa'iidayso, khaniimayso shan intaanay kuu iman. Intaad dhallinyarada tahay ka faa'iidayso oo aadan gaboobin. Mar haddii qofku gaboobo, wax badan oo daacada Ilaahay ah ayagaana qabsan kara. Intaad caafimaad ka qabtid ka faa'iidayso oo aadan xanuunsan. Sida la ogyahay, bini aadanka xanuun iyo geeri Ilaahay baa la xiriiriyey. Mar haddii qofku xanuunsadana, wax badan baanu la imaan karin oo uu jeclaa inuu la yimaado. Marka intaad caafimaad ka qabtid ka faa'iidayso ohan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo aadan xanuunsan. Waghinaaka qabla faqrik, inta aad gacanta wax ku haysid oo aadan wax waayin ka faa'iidayso. Qofku sideeda hadduu caafimaad qabo waa qani, maxaa yeelay wuu shaqaysanaya. Wixii marka gacantiisa soo galo qofku waxaa la rabaa inuu wax kala baxo. Bisha Ramadaana waa u tegi doonaa inay ka mid tahay bilaha ugu fadliga badan Ilahay xaggiisa in wax loola baxo subxaanahu wa tacaala. Wa firaaqaka qabla shuqlik, intaadan mashquulin oo adduun uusan kula kala tegin, aadan ku dhex yaacin, ka faa'iidayso oran jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay caabud. Dad badan ayaa waxaa ka hor istaaga daacada Ilaahay iyo cibaadada in badan mashquul adduun ay mashquul ku yihiin, madaxtinimo iyo siyaasad mashquul ku yihiin, dhaqaalay maxaan ku ihahdaa mashquul ku yihiin, waxbarashay mashquul ku yihiin. Qaar badan baa marka la yihahda maxaa taraawiixda u imaan weyde, waxay ku odhanayaan niyo xisaabta baan xiraaye maanta oo tahajudkaya baan iska sugayaayo, ma soo bixi karo. Marka waa mashquul weeye, cibaadadii khayrka badnayd ayaa adduunyada qofka ka mashquulinaysa. Allah mustacaan. Ugu dambayn wuxuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: wa xayaataka qabla mowtik. War hoy, intaad nooshahay ka faa'iidayso. Mar haddii qofkan fiiftu ay ka baxdo, qiyaamadiisii waa dhacday. Hallay celiyo saacad, hallay kaadiyo hadduu yidhahdo ilbiriqsi laga yeeli maayo. Noloshu marka waa fursad Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Marka waktigaas qaaliga ah qof walba ku talagal ee inaadan hubin inuu kugu soo noqon doono. Inta marka fursadda haddii Ilaahayna gaarsiiyo aan ka faa'iidaysano. Ee arrinta afraada qofka muslimkaa laga rabo waxaa weeye alcaziimatu walikhlaas walmutaabaca. Bishaas khayrkeeda waxaa heli kara qof go-aan qaatay oo ku talagalay. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Qofku inuu haddaba go-aan ku qaato acmaasha bisha Ilaahay dhex dhigay oo dembi dhaafka iyo naxariista Ilaahay lagu helayo, qofku inuu go-aan ku qaato, inuu jadwal u samaysto, inuu la yimaado, inuu sii niyeysto. Qofaan sideeda casiime iyo go-aan qaadanay wax ma gaaro. Sidoo kale in Ilaahay dartiis cibaadaadkii bishaa dhex dhacaya loola yimaado. Dad badan baa waxay u soomaan yaan lagu odhan ma soomi, ma soomo, oo awal aan soomi jirin. Dad baa qiyaamka waxay u tukanayaan qaar maxaan ku idhaahdaye Ilaahay dartii aanay ka ahayn, iyo cibaadaad kaloo bishaa dhex dhacay, bishaa dhex dhacaya. Wax kastoo cibaado ah, waqti kasta ha ahaato ama Ramadaan ha ahaato, Ilaahay dartii haddaan loola imaan, Ilaahay ma aqbalo subxaanahu wa tacaala.
Xadiis saxiix ah oo xadiisulqudsiya waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilahay isagoo ka warinaya, Allah uu yidhi: "Anaa aqna shurakaa can ishirk." Inta wax la isugu daro anaa ugu qanisan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. "Man camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirkah." Camal Ilaahay lagu caabudo qofkii cid kale wax ka siiya, isagaiyo ciddaa kale ayaan isu daynayaa. Hadduu qofku u soomo, waa afuray yaan la odhanin. Hadduu salaada u tukado, ma tukado yaan la odhanin. Ilaahay kaa aqbali maayo, xataa haddaad Ilaahay ula jeedid dartiis, laakiin ay kaa gasho istustus iyo dadka inaad istusaysid, Ilaahay aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Marka cibaadaadka bishaa dhex dhacaya ayna ku talagalno inay noqdaan kuwo Ilaahay u baraxla oo cid aan Ilaahay ahayn aynaan waxba kaga doonayn. Arrinta shanaad oo laynoo ka baahan yahay waxa weeye atawbatu saadiqa. Magacyada bishaan waxaa ka mid ah shahru tawba, waa bisha Ilaahay loo noqdo subxaanahu wa tacaala. Naf iyo shaydaan ayaa bini aadamka la xiriira, wax badan baa intaa ina ka khaldamaya, ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo, wax badanoo Ilaahay aanaan raalli ka ahayn. Bishii laga toobadkeeni lahaa oo Ilaahay aynu u noqon lahayn bishaa weeye. Waxyaalaha macaasida ah oo dadka qaarkood joogtada u ah, sida daroogada, qaadka, khamrada, ama ha ahaato waxyaalaha kaloo xumaanta ah, heesaha iyo qurunka iyo fawaaxishta kale, bisha la rabo inay Ilaahay uga toobad keenaan wey oo ay joojiyaan. Dad badan baa bishaa markay soo gasho sigaarka iyo qaadka iyo xumaanta oo dhan iska tuura oo go-aan ku qaata oo aan dib ugu noqon. Marka bishaani waa fursad qofku Ilaahay ugu noqon karo, macaasidii dhaqanka u ahayd iyo kuwii kaleba uu ku joojin karo. Maxaa yeelay, mar haddii la yidhi yaan wax la cunin 12 saac ama wax ka badan, oo intaas oo maalmood qofku qaad aanu cunin, dee mar dambe uma baahnaba, ama sigaar aanu cabbin uma baahna mar dambe. Macaasidii kale saas oo kale qofka naftiisa waa ka go-aysa. Maxaa yeelay, masaajidku imaanaya, khayrku ka qayb qaadanaya, jumcada iyo jamacaadku tukanaya, salaad taraawiixdu tukanaya, fursad buu helay waxyaalihii macaasida ahaa qofku isku ilowsiiyo. Marka bishii toobadda weeye. Qof walboo adigaa og, adiga iyo Allah wixii idinka dhexeeya, wixii macaasi ahaa oo naftaada aad ku og tahay, bishaan waa inaad jadhaa, dibna waa inaadan ugu noqon oo go-aan aad ku qaadata. Sidoo kale arrinta lixaad inuu ka baahan yahay waxa weeye, si bisha acmaasheeda Ilaahay inuu ka aqbalo, alcafu watasaamux, in la iscafiyo oo la isa saamaxo. Labada qof oo uurka wax isugu haya oo isu ciil qaba, Ilaahay uma dambi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Marka si aan dembi dhaafka Ilaahay aan u helno, fardi ahaan, ashkhaas ahaanna waa inaan isku cafina, siyaasad ahaan waa in la isku cafiya, qabiil ahaan waa in la isku cafiya. Qabiilo badan ayaa shaydaan uu ka adkaaday oo Soomaaliya ku dagaalamaya, waynu ognahay dhib badan ay ka dhex jidho. Bishii musaalaxada iyo heshiiska iyo Ilaahay inay inu noqdaan ee laga rabay weeye bishaan. Mar walba toobadkeenka waa la iska rabaa, laakiin bishaani muhiim bay u tahay. Maxaa yeelay, waxaa ku xiran in la iscafiyo dembi dhaafkii Allah subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: "Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha gafuurun raxiim." Dadow, idinku haddaad iscafidaan oo wixii dhexdiina yaalla aad indhaha ka laabtaan oo dadka aad u dhaaftaan waxaad u qabteen, hadde markaas fa ina Allaha gafuurun raxiim, Allahna waa gafuuru raxiimo, markaasa Ilahay idin dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Mar kale xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Tuftaxu abwaabu ljanna yowma alithnayn wa yowma alkhamiis." Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbuuc walba maalinta khamiista ah iyo maalinta isniinta ah ayaa albaabada jannada la furaa. Xadiiska Abu Hurayra ayaa nebiga ka warinaya sala allahu calayhi wasalam. Fayukfaru likulli cabdin laa yushriku billaahi shay-a. Markaasa Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa addoon kasta oo shirki aan ku dhicin, ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, ilaa qof isaga iyo qof kaloo muslima qalbigooda waxay isugu jireen. Qof buu u ciil qabaa, qalbiga wax ugu hayaa. Fa yuqaalu, labadaas Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: "Andiruu haadayna xataa yastalixa, andiruu haadayna xataa yastalixa." Labadan u kaadiya, loo dembi dhaafi mayo ilaa ay ka heshiinayaan. Marka shaksi shaksina aan isu cafino, jamaaca jamaaca aan isu cafino, cid walbo cid kale wax u qabtaa ha cafido, si dembi dhaafka iyo naxariista bishaa ku dhex jidha ee Ilaahay inoo siiyo subxaanahu wa tacaala. Arrin toddobaad lanu ka baahan yahay waxaa weeye alcilmu biaxkaami Ramadaan. Soonka iyo cibaadaadka bishaa dhex dhacaya Cilmi baa laga maarmaan u ah. Qofku waxaanu baran hadduu Ilaahay ku caabudo, Ilaahay ka aqbali maayo. Allah waa isaga ilah, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada addoomihiisa kuwa culimada ah oo waxay Ilaahay ku caabudayaan cilmiga u leh. Intay goorigoor tahay soonka iyo axkaamtiisa, arkaantiisu maxay tahay, shuruuddiisu maxay tahay, soonka maxaa burinaya, ajarkiisa maxaa wax u dhimaya, maxaa kaamil yeelaya. Si ajarka bisha Ramadaan aynu u helo, waa in cilmi loo yeeshaa waxyaalaha dhex dhaca oo dhan bishaas, si Ilaahay inuu ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Bishaan sidoo kale waa bisha caafimaadka. Soonka hadda waad ogtihiin, adduunka oo dhan, gaalihii Islaam waa la isku raacay waxyaalaha caafimaadka lagu dalbo inuu ka mid yahay. Waa bishii caafimaadka. Awal dadkii saddexda waqti wax cuni jiray oo cuntada badan cuni jiray inay cuntadii iska yareeyaan, weliba afurka waa in la iska yareeyo. Qofku hadduu cunto badan cuno oo ku afuro, qiyaamkiina ma tukan karo, habeenkiina ma cibaadaysan karo. Marka afurka wax yar baa la iska cunaa, intii Nabiga calayhi salaatu iyo asxaabtiisa ay ku afuri jireen. Hadhow xoogaa cashaa cun, hadhow haddii aad soo kacdidna suxuurta iska yaray. Caafimaadka isbeddel baa ku dhacaya, qofka jirkiisu waa fududaanaya. Waxyaalaha lagu caafimaad dalbo ayaa soonku ka mid yahay. Qofkii marka awal cuntada ay ku adkayd inuu, maxaanku irahda, iska yareeyo, waa bishaas qofku uu ka faa'iidaysan karaho cuntada la iska yarayn karo. Sidoo kale waxaa bishaan laynoo jideeyey albadl waalcataa, qofka gacantiisu inay furan tahay. Waa bishii sadaqada. Ku talagal bishaas waxaad Ilaahay hortiisa geysan lahayd subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale almusaabaqa waljidiya, waa bishii tartanka oo lagu tartami lahaa Ilaahay taacadiisa subxaanahu wa tacaala, iyadoo asaagaa ay soomayaan, qiyaamkii iyo taraawiixda ay la imaanayaan, qur-aankii ay akhrinayaan. Adigu fadhi ku dirir inaad iska dhex fadhidid ama meheradii inaad iska dhex fadhidid oo aad Ilahay cibaadadiisa kaga mashquushid, liidnimo weeye. Marka dadku waa tartamayaan. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Waxyaalaha lagu tartamo, lagu kala dheereeyo, waxaa ugu horeeya Ilaahay cibaadadiisa iyo taacadiisa, bishii tartanka weeye. Sidoo kale arrinta 11aad, bishaan cibaadaad baa Ilaahay jideeye badan. Saddex cibaado ayaa ka mid ah oo nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu la yimaado oo Ilaahay dartii uu ula yimaado, Ilaahay inuu ugu dembi dhaafayo. Soonka ayaa ka mid ah. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Taraawiixda ayaa ka mid ah, qiyaamu Ramadaan. Man qaama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Habeenka leylatulqadarka ah qofkii Ilaahay ku beego isagoo Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala ayaa ka mid ah. Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Mar walba xadiiska waxaa la socda iimaan waxtisaaban, waa inuu rumaysan yahay cibaadadan Allah xaggiisa in looga waajibiyey, diinta Islaamka inay ku sugan tahay. Dhinaca kalena waxtisaaban, qofku Ilaahay keliya waa inuu ajar kaga raadinayo, cid kale aan Ilaahay ahayn waa inuu wax kaga doonay. Acmaasha kaloo bishaan layna ka rabo waxaa ka mid ah qiraa'at lqur'aan. Waa bishii Qur-aanka. Qofku Qur-aanka intuu ka akrin lahaa jadwalkiisa inuu sii diyaarsado. Qofku waxa uu ku guulaysan karaa haddaba jadwal inaad dhigatid cibaadaadka, soonka, taraawiixda, maxaan ku idhahdaa, Qur-aan intee akhrinaysaa, intee sadaqa la baxaysaa, adkaarta intee akhrinaysaa, masaajidka intee ku ictikaafaysaa. Haddaadan hadda aadan jadwal degsan oo bisha ay kugu soo gasho, wixii waa kaa yaacaya. Saa isu leeda alleele berri jadwal samayso, ayaa arkaysa bishii oo kaa dhammaatay iyadoo khayr badan uu ku dhaafay. Allah mustacaan. Sidoo kale bishaan waxaa la inoo jideeyey cumro, sida nebigu xadiis saxiixayn oo ku sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofkii awood u leh bishaas inuu soo cumraysto. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaam Muslim uu warinayo, fa ina cumratan fii Ramadaana tacdilu xaja. Riwaayo kale waxay ahayd xajatan maci. Bisha Ramadaan oo la cumraystaa waxay u dhigantaa xaj bay u dhigantaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ama si riwaayada kale ay tilmaamayso, qofkii qof aniga ila xajiyey oo kale ajarkeeda ayuu helaya qofka bisha Ramadaan cumraysta. Marka qofkii cumrada awood u leh oo Ilaahay u suurtageliyo inuu soo cumraystaa, fadli badan ayay leedahay.